Warsangeli caasimadiisi baa la haystaa. Hadda waxaa la baafiyaa caalamka ama Soomaalidu baafisaa Warsangeli oo aynu maqannahay. Dhulbahante ama beelaha Harti oo dhan reer walba ay ka hadleen, 20, 10, 15, intaasoo isim ay ka hadleen. Isim aanu leenahay inuu meel ka hadlo baan mar jeclaysanay oo weyn. Salaan kadib, runtii aad baan ugu faraxnay ugana mahad celinaynaa xafladeenna wanaagsan ee nala ku casumay ee ay dhigteen beelaha walaalahaya ah ee Tala Wadaag. Run ahaantii waxa aad soo bandhigteen ama aad noo akhrideen ama aan idinku aragnayna waxa weeye waa runtii waxna farxad geliyey weeye. Runtii reerka Warsangeli la yidhaahdo ama Dubays la yidhaahdo muddo fara badan hoos u socday, furfur baa dhacay ilaa uu sagxadda gaaray. Example, hadda dagaalkii Laascaana ka socday mar baanu waxaanu jeclaysannay goortii Dhulbahante ama beelaha Harti oo dhan reer walba ay ka hadleen, 20, 10, 15, intaasoo isim ay ka hadleen. Isim aanu leenahay inuu meel ka hadlo baan mar jeclaysanay oo weyn. Waxaa ku xigtay dagaallaa socda, guryaheenni buu ka socdaa. Warsangeli caasimadiisi baa la haystaa. Hadda waxaa la baafiyaa caalamka ama Soomaalidu baafisaa Warsangeli oo aynu maqannahay. Marka hadda waxaan arkaa anigu bayskii laga bilaabi lahaa Warsangeli, Dubays ama Warsangeli inuu yahay kan inuu yahay baan qiyaasaya. Ama waa lagu soo wada biirayaa ama waa lagu dayanayaa, ama waa lagu dayanaya ama waa lagu soo biiraya. Laakiin waxa weeye taariikh cusub baa inoo bilaabatay, taariikh cusub baa inoo bilaabatay. Runtii waxaan leeyahay idinka waana idinka mahad celinaynaa waxa aa qabateen, waana idinku ducaynaynaa in Ilaahay idin waafajiyo maaragtay dadkan aad doorateen oo maaragtay xilalka u dhiibteen, Ilaahay ku asturo inay meeshii la rabay gaarsiiyaan, in ay maaragtay Ilaahay uu waafajiyo talada, iyadana waa ugu ducaynaynaa. Waxaan ku soo koobi lahaa, anigu xafladdan tii ka horraysay waxaan codsaday buug. Buugga waa codsaday, waa laysiiyey, waa laygu casumay, waa akhriyey, wax dhaliila kuma arag. Runtii wax wanaagsan baan ku arkay. Kollay facaayilka hadda aa qaadeen oo tallaabooyinka hadda aragnayna waxa weye kuwo aad iyo aad yar ka sii fiican weeye. Runtii anigu waxaan odhan lahaa Dubays baa ahayd, dadka kale idinku soo biiri doona insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.